Hi guys, I hope inaad fiicantiin. Good today. Maanta waxaa idin wadaa vlog ama routine saa u taqaaniinba. Soo dhawaada vlogeen. Maanta waxaa iska bilaabanaa anigoo oo jikada joogo oo cadaysanayo. Maasha Allah, aan ku sallan xabiibkeen Maxamed. Allahumma salli calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Ilaa rabbi raxmaan oo khayrkana waafaji. Waxa wareegayo TikTokan Ilaah naga qabo. Alxamdulilah, Ilaah mahad iskale. Meeshana ku cadaysan. Waxaa waaye vlogeyga weligay ma isku dayin inaan sameeyo, laakiin maanta waa isku dayay inaan sameeyo. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, pizza aa laga rabaa, pizza, pizzadaas VIP eh. Soo dhawaada. Aan vlog markaan YouTube soo dhigay iyo markaan TikTok soo dhigay, kan YouTube-ka ka jeclahay. TikTok lacag kuma ku qaati, ma soo dhigay, YouTube kale soo dhiga vlogeyga. Oh my God, walaasheeda Nasra aa hagaajinayso pizzada qasos. Ana xawaa cameraman noqo tiri, adina wax duubtid, ana ma duubi kari, laakiin soo kuu qasay ugu dhaaday. Maasha Allah. Marka pizzada waxaa waaye waxaa laga sameeyaa bur iyo cusbo iyo waxaa laga sameeyaa. Anigoo waxaan malayn jiray budo iyo wax in lagu dhex darayo oo la waxeenayo. Waa la qasaa, waa la dhigaa, waa la qamiirinaa leebay ahayd. Oh my God, dami markaa taa wax walba iska saas malaynaysaa. Ayaan subscribe, like, share and comment. Soo dhawaada vlogeyga. Hadaa aa xaqiisa siisaan, waa soo badin doonaa insha Allah. Pizzada markaan soo qasay, waa soo baxay. Waxaa waaye adeegan doonayaan banaanka ani iyo Riyaan. Waxaa waaye Riyaan hadaa bixiisa ku daba kacay taagan tahay. Jeeley, Johorey, Nasro waa kaasaa. Wadadaas soo marna waxay taagan tahay buufa bahalahan iyo saa ugadaa waa daalile. Ani ugu dambeyn supermarketka imaaday. Supermarketka waxaa ka helaysaa shawaarmo oo diyaarsan, hamburger diyaarsan, yacni hilibkii waxa le u dhiman qaleelkooda ku diyaarsan. Oh my God, supermarketkan qaali maha, waan raqiis, maasha Allah. Maqli jirta jarjar iyo balaq balaq jarir haddaan nahay, waxaas ma iska dhaafno. Waxaa soo gatay dooro hilibkeeda jarjarkeedii lafeed ka baxsadeen soo gatay. Waxaa soo marmarkii meesha hilibka chickenka caadiga ah meesha qaaliga kusoo arkay supermarket waa kasoo tagay. Lugahan doorada, oh my God, lugahan dooradadaa cunaabo. Ani maalinaa cun, weligey ma cun jirin, hal maalinaa cunay. Wax naf leme waxay ka raadinayaan oo tijaab intaan ku jiro le ay u dhicin cudurkii oo doorayaasha ay qabeen. Waa soo baxay supermarket, waxaa kasoo gadanay hilibkaas iyo waxaa kasoo gadanay lafii jarjarka ay doorada. Meesha haddana waxaa kasoo gadanay hal xaba chicken ah iyo kubakubay aan kasoo gadanay. Marka anoo meesha maraa ooya ma duuban karaan dhe lugaha doorada waa soo duubtay, waa kasoo tegay. Ilaaha mahad iskale. Waalaha markaan kariy walaahi macaan waa laisku dagaalay. Ayadii waxaa isku dara kubakubaydi maqaarka doorada sidaanba u jeclaayo. Doorada caadiga hataa markii la sameynayo maqaarkeedaan jeclinaa cuno, waayo aad iyo aad u macaan tahay kubakubaydaas ama kumakumeydaas. Iyo waxaa isku darayaa laflafaha doorada iyo maqaarkeeda. Waxaa lagu cunaa rooti yaraa lagu cunaa intii pizzaa kasoo kariis. Marka jimcadan waxaa waaye qada maba jirtabo. Qadada waxaa waaye alaabtan barbaroonigii iyo xagii hilibkii soo shiilinoonaa. Pizzada intay naaga sii qamiireyso, oodkacayna waa sii saaranay oodkac meel jarjarka lafaha doorada. Waxaa waaye guys, tijaabiya. Waxaa laga helaa supermarket feeda Christmas laga helaa. Marmar waa la helaa, marmar ma la helaayo. Meesha waxaaba taaganay anoo iidoonba karinbo lamisaanba kubogoy laflafi waa bogoya. Alaa habeenkaas maxaa igu dhacda taariikh laf anqarsada andhe nadiif yahay Nasro. Waxay waayo qabata iga cunte aad leedahay qaa cunta aqdadu maarabta ay taagan tahay. Oh my God, walaahi macaan waay. Anan teeda kale lafaha doorada leh waxaa arkay kuntada iga sii dadalaaciyaabo. Doorada lafeeda mala jabsadaa liidha waa qabanaan lafaha jecla kurum kurum le siisana. Maanta wax karsaneen lafaha doorada waa inaan jajabiyo waaba qasab. Meeshaanaan pizzaha kusoo ballaarnooyaa. Asxaabta qaaliga, saaluunka leegu soo booqdaa, la support gareeyo. Cilaanka sida gabdhaha qaar ku mariyaan saaluumanka lagu mariyo lee ku mariyaa, sunnaha sida saaluumanka lagu mariyo lee ku mariyaa, wax walba aday saaluunkayga sida dadka ku marsadaan lee ku mariyaa. Saxanka aan saliid marsanooya pizzahii waxaa waaye markii lagu balaariyo saxanka waa la duduleeliyaa si ay cheeseka iyo yaanyada iyo jirka ay aaga gasho iyo hilibka dhacaankiisa soos ugu dhiimo. Oh my God, pizzada maalintaas, oh my God, idinka hor dhacay daawasha wacan. Marka waxaa waaye asxaabta pizzada sameeyaan, wax iga qaldan iisoo sheega, sida pizzada loo sameeyo iisoo qora. Ma YouTube walaa bila marmar le galaa mooye ma daabto. TikTokan ka qora waa daawanaa. Alxamdulilah, ilaah mahad iskale. Nyaanshishiidiyaa marinooya. Vlogeyga u xisteen sax ma u xisno? Oh my God, welcome. Wejiga 800 mid ahaa jirto, lagu dhaq mid waxaa jirto VIP 1000 shilin eh, gacmo iyo lugo 1300, 1200 aakhir. Cilaan sharootada 1500. Dadka qaar sharootada qaali way leeyihiin. Sharootada qaali maxay u ahaana? Walaahi cilaan dharooq iyo cilaan guduudka iyo sharootada isku beeclay ku marnayo, waayo sharootada waxaa waaye time badanay kaa cunaysaa. Qofkii hal xabaa qaaday, lugaa ku dhejinay, waa qaaday, waa dhejinay, waa qaaday. Marka laasba mala arkooda, waxaa la arkaa lacagteeda. Inta qof oo cilaan lug iyo gacan rabto loo bogi karo, inta halka qof aad hayso aqligaa ma galay. Markaasa adinaa leeda qaali waayo sharootada. Jiiskan ku bixinunaa la jiis, ana jiis ana jecliya marqata inaan ku darsadaa jecla jiiska. Yaa waxaa taagan yihiin dadkoo inta ah sharootada qaali waaye. Walaal maxaan sharootada ninkii rawale ee iga ahayd moogi badanaa anigu ma saaro. Ninkii ii imaado sharootaa rabaa idho, waa u saaraa, waayo kiraa liiga rabaa. Waxaa liiga rabaa bishii 30,300 oo doolar, $370 meel ah liiga rabaa, 33,000 oo lacag Kenya ah liiga rabaa ma kaste. Marka walaal macaan iyo biyo iyo koronto kuu sii dheer, inkastoo wiilku hadda oo maasha Allah oo isabood gareeyo qol guriga share ku leh oo hadda weli saacadda liigu dhejinin, biyaha lacag liiga qaadan, bishaan ilaaks liigu dhejin doono oo dhow wiilka kale bishaan lagu dhejinaa. Biitsadii mar alaala markaan soo sameeyey, aan meesha bahasha aan geliyey cookerka, aan daart, taariikhda ugu dhacdane bo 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 aan kawar helay. Maxaa waaye? Waxaa waaye gaaskiyaabo, gaaskaan dhihina cookerkiyaa qaraxooyaabo. May ma aha baraanbaraa dhimat ku celiyo haddane bo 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 bo. Why and what's wrong? Waa baxnay biitada markii noo hagaagi waas ay baasha qaraxday, waan baxnay, waxaan aadnay Muumino cideeda lagu soo dubay. Saasay u ekaatay, way burbuurtay baashi, waxay isku bedeshay moofo. Biitsa ma dhihi karna, moofaan dhihi karna. Alxamdulilah, ilaa mahad iskale, waa dadaalnay. Biitadii waxay isku bedeshaa taaganay moofo furfuur. Oh my God, waa soo baxay, townka imaaday, waxaan soo doontay kaamiradaas soo doontay, waxaan soo doontay kaamirada. Markaan soo doontay waa kaasaahi CC camera ku xir rabaa saaloonka. Badanaa ani ma joogin maho, kaamira lagu xiraa, mobeela la xadi karaa, tuugaa imaan karaa, antiyaal tuugyaala wareegayaan. Haddii anti wax hadan se lagu soo qarxina waa yaabana. Miimirahaasne waxaa waaye guriga saaloonka kaamirada lagu dhejin rabaa. Oh my God, kaamiradeeda videoga ay duubeyso waa lii tusay, example liiga si waa lii baroobay. Kabacdi waxaa imaaday saaluunka, abaayadana cilaan loo mariyey. Marka soo dhawaa asxaabay.
Saaluun oo laiska wareejinayo, ninkii u baahan ha ila soo xiriiro lambarka profile-ka. Saaluunkan wax walba oo saaluun laaga baahan yahay waa u dhammaystiran yihiin. Meesha madax dhaqa, lagu dhaqa, makeupka, kuraastii, waxyaalaha kuli waxaa isku yaalaa Jam Street. Marka soo dhawaada, waxaa lagu rabaa 250,000 iyo wadahadal. Abaayo ay dhalooda iska noqotay, qof aaga shaqeynaa malaha, saas aawadeeskay wareejinaysaa. Ciddii u baahan lambarka profile-ka saaran ha igala soo xiriirto. Saaluunka meel oo wado oo jam ay ku yaalaan oo waxay custom waa leeyahay, laakiin qof aaga shaqeeya waysay ama qof u haayo ama u ilaaliyo weel. Kusoo dhawaada timajaraha ugu shidan magaalada Islii. Waxaa isku yaalaa 6 Street, Second Avenue. Let's go, waa idin geey. Maasha Allah, soo dhawaada, saaluunkeyga korkiisa waaye. Welcome, wow.
Kusoo dhawaada Suheyb 7 Star oo ku yaala xaafadda Islii, gaar ahaan 6 Street, Second Avenue, Exo Tower. Meeshaan waa timijaraha ugu caalimsan ee xaafadda Islii. Maanta yaana soo booqdoona la joogo marka boqoradda.
Wow, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa inta oo timajara anta museega aan geeyi haba ikun masuuri, maasha Allah. Timajaro kaala arag oo wiilal oo fartooda gacan dahab ay tahay. Adigoo waxaa imaanaysaa isda'la, adigoo muraayad isku boglaasana bixisaa. Baashaan waxaa waye alaabta rastada lagu duduwaay.
Baashaan dalbanin.
Ahey. Timaha rastada dadka qabaan waa mashiin, waa mashiin shan lama ahan.
Haba habani.
Hapa ni kuna rasta, kuna mzuri sana, karibu sana customer.
Meeshaan haddaa galayna waa meeshii lugaha lagu dhaqaayay, ama haddaa u baahan, haddaa dumar tahay, arag tahay, meeshii lugaha lagu dhaqaayo, cijiyaha lagu jaraa, service qurux badan. Gabdho waxaa jooga meeshan u diyaarsan in ay cijiyaha ku jaraan, lugaha ku nadiifiyaan, nadaafadaadan ka fikiraan. Gudaha aad tusinaya.
Meeshaan waxaa waaye Face wash waay, naag le weji loo dhaq jiri, ninka hataa wejiga loo dhaqa nafas leeyahay.
Karibuni.
Karibuni sana.
Hapo ni nini hapo? Ueleze customer.
Hapa ni mahali pa kuoshea miguu. Tuko na hadi ya mikono pia. Yeah.
Mkono na mguu.
Mguu.
Hata sasa lagu dara hadaa u baahan tahay waa kaas kujida saas waa raaxaysanaya.
Biyo kuleel, biyo qabow.
Qabow waxaagaa.
Waxaaga nimanka oo qolfaha ka baxeysman keena meeshaan. Meeshaan nimanka oo ambala daneynayn, naagaha guryaha jooga, nimanka daney waqti geli, idinka lugaha waa dhaqatiin, waa iska qabaysatiin.
Waa ka inta maxaa?
Meeshaan waxaa madaxa lagu dhaqaa.
Meeshaan fiiriya.
Meesha adoo istabana seexanaysa ama laala haabaa kulwaasha haabaa.
Waa ka meesha mujidiin kal ilaa baa ugu raaxaysanaya adoo saas u jiifo, kac iyo fadhiis lagu dheerin, saas adoo jiifo madax lagu dhaqaa, wejiga lagu tirtiraa.
Lagu clean.
Kal ilaa baa lagu clean gareynaa. Meesha maxaa yaalo?
Waa taasa.
Biyaha ibshu qabowgiisa. War kusoo dhawaada Suhayb Seven Star oo ku yaala 6 Street, Second Avenue.
Ikitiyoti Beauty.
Waxaan hadda kusoo dhaweynaa meeshaan walaalkayga Barre, legendka weyn reer Kampala. Ninkan waa taqaaniin. Cashierka waxaa idin yahay Fahad, Baaba Fahad. Meesha yaa kaloo idin jooga? Lala Lana miya? Lana Lalana ciyaartoy miya? Ciyaartoy maata. Intan yaa idin joogo? Master Barre oo ninkan waxaa lacag badan noogu soo baxday Kampala ilaa Indiyaad keligiisa lagu keenay. Hay Barre, maxaa leedahay?
Waaye asxaabta reer Kampala, soo dhawaada. Waxaa idin joogaa sigiska, ma fahantay? Waxaa waa inay yimaadaan rajana insha Allah.
Ninkan wuxuu joogaa Suhayb Seven Star oo ku taalo 6 Street, gaar ahaan Second Avenue. Soo booqo, waa G6. Meesha haddaa imaatid waa lagu kalkicinaa baraada. Baaba haddaa dhahdid waxaan ka socdaa Barre, ada dhan barra barra lagaa dhigaa. Soo dhawaada. Marka haddana waxaa ku wareejinaa quruxleyda. Gabadhan waa walaasheena, meesha business ay iyadana ku leedahay. Waxaa waaye way noo kala kicisay video yaashan. Waxay dhahday war duuba anaa dhigaaye. Marka waxaa idinka rabaa gabadheena aniga markaa soo dhigay waa ceebeynin, idinkana iyadan yaa la ceebeynin. Meesha hala kala kiciyo, hala soo dhawaada. Gabdhaha naftirkiina waa imaan kartiin. Hay, maxaa leedahay marka?
Meesha nin iyo naag muu kala socno, guri oo dhexda ka xirnaa jirtaa marka maasha.
Hataa makeup waa sameynaa. Videogan video kaloo xigo intaan ka kulmayn, waxaa idin leeyahay kheer iyo macsalaamo. Teeda kale commentiga laiska soo qoro guys, like-tan halii saaro, halii share gare, WhatsAppyaasha geeya. Yaa walaahi subscribe maalintan gul gaaro ma idin iloobi doona asxaabta. Hadda ila jaboos ila kufooso. Bye bye, macsalaamo guys. Videoyaashaas xayeysiintan, bye.